لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Waxaa guud ahaanba saaka caalamul Islaam looga dareeray tukashada salaada Ciidul Adxada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa mase jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa kula tukaday salaada Ciidul Adxada kumanaan ka mida shacabka Somaliland, gaar ahaana kuwa ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaana ku helinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qaar ka mid ah, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, siyaasiyiin, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah madaxda golayaasha qaranka. Markii laga soo baxay labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxada ayaa waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey imaamka masaajidka, waxaana uu ka warramay maalintan iyo qiimaha ay leedahay.
Ee xajka asalka u ah ee qofkii dhaafaanu xaj ka ansixin, waxa uu yidhi rasuulkeena Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Dad yahow, imaqla oo i dhegaysta. Waxaa laga yaabaa maanta oo kale, goobtan oo kale inaynaan dib ugu kulmin baa laga yaabaa," buu yidhi rasuulkeena Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ayaa ka qayb qaatay sulx bayna naas ah oo ku saabsanayd wakhti wakhtiyada ka mida reer Quba ay isjiireen. Ayuu yidhi: "Ina mariya, aan dhexdooda wanaag kaga shaqayne." Waxay leeyihiin culimmadu, ma jirto tallaabo ka khayr badan tallaabo loo qaado laba walaal oo wax dhex marin heshiisiintood. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ciidda ciiddeeda inuu nabadgelyo iyo cafi iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, oo la hadlay shacabka ayaa waxa uu ku dheeraaday nimcooyinka tirada badan ee uu Eebbayna siiyey iyo sida ay muhiimka u tahay inaynu uga faa'iidaysanno. Waxa uu shacabka Somaliland uu soo jeediyey inay meel uga soo wada jeedaan horumarinta qaranka iyo ilaalinta nabadgelyada. Isagoo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan maanta halkan ka hambalyaynayaa dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, shacab iyo dowladba meelay joogaan, dibad iyo gudaba meelay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda sharafta badan ee Ilaahay nagu inoo hibeeyey, ciidda ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa in sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inoo gaadhsiiyo. Waxaa weeyaan inta Ilaahay ina abuuray, ina faray iyo nebigiisii calayhi salaatu salaam, in ka badan qof bini aadan ina odhan kari maayo. Waxaan maanta ina odhanaynaa keliya nimcada aynu haysanno ee ugu horraysa amniga iyo iimaanka oo Ilaahay dad muslimiina inaga dhigay, isla markaana sanadkani sanad inooga duwan sannadaha kale xagga maanta abaarihii nagu soo noqnoqday, oo sanad barwaaqo ah oo inta badani maanta aan ku ciidayaan rays, inay Ilaahay horta uga mahadnaqdo nimcada Ilaahay na siiyey yaan ummadda reer Somaliland ku dardaarayaa. Waxaa kaloo ku dardaaraya ummadda reer Somaliland inay maaragtay nabadgelyada iyo nimcada ay haystaan ay ilaashadaan, gacmaha isqabsadaan. Qaranku wuxuu ku dhismaa in laga tego qabyaalad. Haddaan qabyaalad laga tegin, qaran noqonna mayno, qaranna dhismi maayo. Dimuqraadiyaddana qaadannay, markaad eegto siday u dhaqmayaan, ta Ilaahayna faraya rasuulkiisa unbay ka soo dheegteen. Sidaa uu sheekhu sheegayey, waxa xuquuqda bini aadamka qof kasta oo Ilaahay abuuray oo qaran ku noolay inuu xaqiisa helo, xorriyaddiisa helo, maalkiisa lagu xadgudbin, naftiisa lagu xadgudbin ayuu ina fartay diinteennuba. Intaaba dimuqraadiyaddu ina faraysa iyaduna. Marka waa inaynu qabyaalad ka guurno oonu qaran u guurno. 28 sannadood ayaynu isku soo tashannay, waynu faannaa oo waxaan isnaa dad dee waxaan is eegaynaa un nin aad kaaga hooseeyo oo qaran 28 sannadood weli meel soo gaadhina walaalaheena umbaan hoos eegaynaa. Laakiinse halkaan joogno 28 sannadood, haddayna qabyaalad cagahayna haynin, haddaynan xasad iyo luga dib isku jiidaynin, maanta halkaan joogno 10 jeer laabkeed baan joogi lahayn. Waxaan leenahay haddaynu nahay madax iyo mijaba Aan gacmaha isku qabsanno inaan qarankani aynu halkuu doonaya gaadhsiinno, Ilaahayna aan la kaashanno, inaan himiladeenna ah inaan qaran madax bannaan noqonno. Waxay ku imanaysaa Ilaahay waxa Nebiga alay sla slam calaa niyatikum tarsaquun. Wuxuu Ilaahay ummaddiis ku arsaaqaa qof walba niyaddeenna wanaagsan. Hadday niyaddeenna wada wanaagsanaato, waxba inaga xumaan maayaan. Haddaysan niyaddeenni kala jeedo, maalin walba in baa dee inta wanaagga faraha badan leh, inta wanaagsan baa badan Somaliland, laakiinse haddana dee inta xunee badan cagaa dadka jiidaysa ama dalka maaragtay danaha gaarka ka xoog badan yihiin. Waxaan leeyahay, war danaha dan gaari ma jirta. Markay danta guud hagaagto, nin walbo reer Somalilandna danta guuda hagaagta waxay ku jiraan. Hadday danta guud hagaagin, dan gaari ku hagaagi mayso. Sidaa la sheegayna, waa doontaa baan wada saaranahay, doonta inaan wada badbaadsanno oon wakhti adag baa lagu jiraa. Caalamku wuxuu ku jiraa wakhti adag. Wakhtigaana waxaa laga gudbayaa iskaashiga gacmaha la isqabsado.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.